Naagtaa nin baa qabo, nin baa ilaa iyo heerkaas soo gaarsiiyey, ilaa iyo heerkaas ayada soo waday. Way dhacday, weliba gurigiisay baabi'isay, hantidiisay baabi'isay. Ninkaasi waa ku tiiray ii tacabeelay. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Naheede, aniga adiga dartaada naar uma gelaay, tayda ma ogi haddaa naar u gala ma ogi, adiga dartaada uma gelaay. Laguma furin. Tallaabada aad qaadayso ku xisaabtan. Naftaana laguma siinin, meesha laguu soo joogo ma ogid. Waalidkaaga waxaa kaaga horeeyaa lagu yidhi ninkaaga.
Gabadhii way soo taariibtay. Gabadha markay soo taariibtay, lacagta dhan oo taariibta waxaa ka shubay ninka oo gabadha qabay. Lacagtii oo dhan asagaa ka shubay. Mar allaala markay Yurub cagahaasaa usoo dhigtay, wiil dhalinyaraabay soo qabsatay. Waxay ku tiri, "Adeer, kuma garanayo." Ninka xoolihiisana dambi ka siisa. Aabaheed buu ninka la hadlay, wuxuu dhahay, "De gabadhayda xaaskayga ahayd nina way wadataa, lacagtaydana dee waa ina ku maqan tahay, ilmana iimaysa dhalin, maxaa khaldan?" Aabaheed xaq wuxuu u leeyahay marka inuu social media arrintana luuqa wuu ka xalin waayaa layidhi. Aabaheed ayada wuu la hadlay, aabaha iyo hooyadaba block bay saartaa.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii JK ahaa iyo gabadhii uu dhalay oo meel xun ay ka gaartay, siiba gabadhii Aana JK la dhahayay oo anshaxumo ku kacday, iyadoo nin qaba nin kale dalkii Faransiiska ahaa kula tamaashaadaysa. Aabbaheed ayaa weliba afkiisa ka yiri. Soomaalida horta si xun wax u arag sixir waa ka daran yaa la dhahay. Soomaalida siiba qurba joogta ay u badan tahay, ninkii JK ahaa ayay dhaliisha saarayaan. Ma aabba gabadhiisa ku dacaadaynayaa jira iyadoo nin qaba in ay nin kale inay guursata ay rabta ama ay guursatay, oo ninkaa uu leeyahay gabadheeda ka fogow, nin baa qabee? Sheekadu way qasan tahay, balse horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Laakiinse sida wax ay u jiraan ayaan wax idinkaga sheegi doonaa. Weliba muuqaalkiisa ayaan idin wadaagi doonaa, ninkii JK ahaa oo soo hadlay oo afka furtay, iyo isla sidoo kale gabadhii Aana JK ahayd oo iyadana soo hadashay oo wax sheegtay, iyo dadkii falcelinida ka sameeyey hadduu ninka Shariif ahaa lahaa, iyo gabadhan kale oo Zuhuur Puntland lagu magacaabo. Qofba si ayuu u arkaa, balse sida xaqiiqda waxay tahay, gabadhan Aana JK lagu magacaabo nin odaya oo dhowr iyo 40 jir ah ayay keensatay, aabbaheed ayay u keensatay, sida aan sheekada ku maqlay. Aabbaheed markuu ku daray ninkii dhaqaale iyo wax fara badan iyo meel fara badan oo odayga ka qooyay, waatuu YouTube-ka xatiin iska dhaafa aad ogeedeen. Ninkii gabadhii waa qaaday oo wuu kaalmeeyey, way tahriibtay, meelo fara badan oo marsiiyey, ilaa ay Faransiiska ay lagu soo saartay gabadhii. Gabadhii markay Faransiiska tagday, ninkii asiga ahaa ee qabay uu JK oo ku daray waa ku booda, nin dhallinyaraahay keensatay. Odaygii markuu la hadlay oo wacay, oday JK markuu gabadhiisa wacay oo yidhaahday, "Heblaayo aanoy, saan ma kaa qabataa? Ninkii rafaadka awgeed kula soo maray, meesha awgeed ku geeyey, ducadeena aan kugu kaalmaynay, ninkaas nin la xumay kara maahana gabadhaydiyey, war ninkan saan u dhan." Gabadhii aabbaheed markuu hadalka ka badiyey, odagii block ku qabatay, hooyadeeday block ku qabatay. Sheekadu halkaasay ka dhanaanaatay. Hooyadeed aabbaheed markay blockdo halkaasay ka dhanaanaatay. Odagii gabadhii qabay, ninkii JK ahaayuu soo wacayaa, wuxuu leeyahay, "Niyo, adiga gabadhaada ma is ogtihiin? Waayo waxa aadda la sheegayo male, iyadana blockgay ay saarta, anigi adigana blockgay isaartaa leedaa, maxaa xaqiiqa ah?" Ninkii JK ahaa markaas wuxuu ku qasbanaaday in social mediaha uu yimaado, arrintiina public uu keeno, maadaama si walba oo inuu hoos u xaliyo isku dayay uu xalismi weysay. Sidaa ayaa ku kaliftay ninkii JK ahaa inuu howsha banaanka u keeno, sida aniga aan ku maqlay xogaha qaar. Warbal waayaha, muuqaalkaas iyo dadkii waxyaabaha fara badan ay ka yidhaahdeen ayaan isla fiiri doonaa iyo JK hadalkiisii. Bal saaxiibayaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysa halkan aan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaar. Saaxiibayaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Saaxiibayaal, mideeda kale, 30,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Please, waxaan ka codsanayaa subscribe-ta, dhiirigelin ayay noo tahay. Channelka subscribe noo saara, intaa ayaan ka codsanaya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Warbal waayo, waxba hadalka idinku badan maayo, muuqaaladan gudageli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn, gabadhan Zuhuura waxay aaminsaneed muuqaal hore ay soo duubtay kan aanan ahayn. Waxay dhehaysay gabadha nin 60 jir adaa ku qasabtay hadday kasoo tahriibto oo Yurub timaaday, micnaha ma gabadhii ilaa hadda jujuubka ka daba wataa ay dhehaysay, JK ay dhaliisha saaraysay. Balse hadda go'aankeedu waa badashay. Cadaymo fara badanaa loo diray, sawiraa loo diray, muuqaalaa loo diray. Bal horta waxay leedahay iyadaa sheekada dhadhankeedan taabsiinaysay. Markaan iyada ka ogaana kadib aan muuqaalada kale u gudbayna. Bal iyada ila daawada waxay leedahay.
Soo dhawaada. Sheekada JK iyo gabadhiisaba war idinkaga hayaa.
Gabadhaas qoraalka iisoo qortay waa ujeedaan, way ila soo xiriirtay, waxay tiri sheekada anaa ku haya, ila hadal. Gabadhiina waa la hadlay. Dad badan baa commentiga waxay iiga soo qoray sheekadan interviewga ay ku dhisanayaan gabadhu inay interviewga baastay odagu iyo gabadhu rabaan, laakiin sheekadu saas maahan. Odagu wuxuu sheegaya iyo waxay gabadhu sheegayaan labadaba waa run, laakiinse meeshay wax ka khaldan yihiin anaa haddayn la wadaagaya. Meeshay wax ka khaldan yihiin waxa weeye gabadhaa ninka ayadaa dooratay, iyadaana baratay. Ninka sawirkiisa waa arkay, waa nin dhalinyarayo caadi oo qurux badan oo hadduu u bato 40 sano jira. Ninka marka nabsiba ahaya, gabar buu qabay oo sheeg maxay tahay shan ciyaal u dhashay iyo afar ciyaal maqa meelahaas u dhashay oo Maraykanka jooga. Ninka xataa sawirkiisa waa arkay, nin foolxuma waa nin qurxoon oo caadi oo normal oo meesha nin laga rabay ah. Gabadhiisa isagoo qabo gabadhaan guursaday. Gabadhaan dee social mediaha ninka maysa soo dhigin, laakiin tii lacag ahayd odagii habartii reerka uu ku harqiyay iyadaana u geysay, iyadaa reerka u geysay ninka. Aabaheed wuxuu isagu soo doontay wuxuu ku khasbay mayna ahayn. Ma garanaysaa? Markii iyadoo la dalxiisaysaa la iisoo diray oo ninka laabta kaga jiifto oo ay sheeg maxay hayto maxay meesha Bambaasa iyagoo dalxiis u jooga oo laabta ay kaga jiifto oo Nairobi baashaalayo oo romantic xaggaa ka socda ayaaba saa sawiradooda la iisoo diray. Laba qof oo isku qanacsan oo israbo oo waxay ahayn xaxya maxas ku ah. Gabadhii markay sidaas ahayd, gabadhii way soo taariibtay. Gabadhii markay soo taariibtay, lacagta dhan oo taariibta waxaa ka shubay ninka ah oo gabadha qabay. Lacagtii oo dhan asagaa ka shubay. Mar allaala markay Yurub cagahaasaa usoo dhigtay, wiil dhalinyaraabay soo qabsatay. Waxay ku tiri adeer kuma garanayo. Ninka xoolihiisana dambi ka siisa. Aabaheed buu ninkii la hadlay, wuxuu dhahay dee gabadhayda xaaskayga ahayd nina way wadataa, lacagtaydana oo dee waa ina ku maqan tahay, ilmana iimaysa dhali, maxaa khaldan? Aabaheed xaq wuxuu u leeyahay marka inuu social media arrintana luuqa wuu ka xalin waayaa layidhi. Aabaheed ayada wuu la hadlay, aabaha iyo hooyadaba block bay saartaa layidhi.
Waa kaa.
Aabihii hooyada markay block saartay, ninkiina dee odagii habartii hadba ku calaacalaya leeyahay, gabadhiina waa ila waa aragtay gabar Soomaali waxaa looga dacwada aabihii. Aabihii muxuu sameeyaa marka? Waxay ku khasabta danta inuu social media imaado oo arrintaa iska baryeelo, siduu ninkiisa wiilka uu sadogo u yahayna u qanciyo inuuna arrintaa raalli kaga ahayn. Ma garanaysaa? Odaga horta saas baa keentay baa la yidhi. Ma garatay? Gabadhaana waxaa la dhahay iyada weeyo qofta caasiyada, iyada weeyo iyadoo la qabo waxaa ninka doontay, iyada weeyo waxa maxay ahayd oo dembigaas oo dhan dusha ka saarta odaga Jekay dadka maagaya ama caynaya. Anigu xataa saaka waxaan ku dhahay odagaas maxay ahayd see gabadhiisa odayaashu dadka way gataan, adoo nin sheeg maxay tahay social media ku jiro reer magaala, see gabadhaada nin ugu khasbaysa? Dee anagu hadalkeedii baan raacnay, hadday run tahay baa anigu ku daray. Marka odagana dembi ma lahan dee, sheekadiina wuu xalin waayaa layiri, luuqa wuu ku xalin waayey, sheekadana xaggaasay ka tahay. Ninkana waxaa la dhahay asaga laftirkiisa nabsi hayaayo, gabar uu qabay oo ilmo u dhashay buu kasoo dhaqaajiyey. Nin kasta oo naagtuu qabay intuu kasoo tago naag Afrika intuu kasoo doontana saas in loo galo waajib buu ku yahay. Lacagta inta laga cuna laadabada loo laga geliyo wuu u qalmaa baa ku dhahay, sababtoo ah gabadhaada xaaskaaga hayso, haddaad dalxiis geynaysa dalxiiskee, haddaad wax u qabanayso wax u qabo ayada. Ma garata? Saa in laguu galo marka waa waajibkaaga walaal. Ninka miyaanu ka naxaynaa? Waa maya. Gabadhaasna mid baa leeahay, middaa dhahaya waxa weeyaan aabaha iyo reerkaaga ora ka ducayso, ninkan haddaarta inaa iska furto iska fur. Waxaasoo dhan iigu dara ninka gabadha hadda ay la socoto cunuga odagiibuuba u hanjabaya. Waa kuwaa safiira qoraaladu iska soo qoray, asagii baaba odagii u hanjabaya. Ninkii dhan oo gabadha cunug yarkaa gabadha wata odagii baaba loo hanjabayaaba. Adduunkan adduun waxaan joognaa sodohyadii loo hanjabayo. Adduunkan nolol waa laga quusto walaalo. Ina salaamaya dee wakaasa warka waa ina ka dabageeyay.
Kolleyba sheekadaas aa arkaysiin waa, laakiin ninkaana la yaabana, ninkan dhalinyarada horta waxaa la yidhi qofka 20 jir intuu yahu intuu geed ka boodu tala ka boodaha la dhihi jiray. Dhalinyaranimadu waa shay cajiiba. Ninkan hadda odaygiibu usii hanjabaya saad maqlaysiinu, wuxuu taagan yahay isaga fogow boqortooyan ah camal ah filim noocaasa. Marka sheekadu ninka JK ahaa inuu social media yimaadaan waxaa ku qasbay waa sida idiin soo sheegayo, gabadhiisaa block saartay, odaygiina wuu ku dhegan yahay. Marka arrinta si uu isaga bari yeelo inuuna shaqo ku lahayn bannaanka u yimaado, arrinta saasay ku qasbata. Bal muuqaalkiisa waa kanay, wuxuu leeyahay ila daawada.
In xumaan kalena ma jirto. Waad ogeedeen inaan idin dhahayay gabadhayda ha loo soo duceeyo, gabadhayda faataxada ha loo soo maro.
Sax waay.
Waalid walba wuxuu jecel yahay ubadkiisa meel fiican inuu kasoo jeesto.
Sax waay.
Haddaanan khaldanin, waalid walba wuxuu jecel yahay ubadkiisa ubadka kale inuu kasii sareeyo.
Sax waay.
Aniga intaan macnaha soo ordi karo oon soo halgami karo waa soo halgamay. Aana JK naag la dhahayo horta anigaa dhalay.
Sax waay.
Macaasi Ilaahayay ku jirtaa, macaasidaas aniga raalli kama noqonayo. Ugu horreyn waxay tiri aniga hooyaday way dhimatay, JK waa i dhali, waa sax, laakiin hooyadayda way dhimatay, Samsam Qoysta way i korisay. Waa kadaa'ibley, waa daalim, waa daalim, sababtoo ah Samsam Qoystaa dhashay gabadhaas, anigayna ii dhashay, waa gabadhaydii aniga aan dhalay. Aana JK waxaa dhashay Samsam Qoyste. Daday isku xirtay, daday macnaha iska dhaadhiciyeen. Aniga Samsam ima dhalin, heblaayaa ii dhashay. Macaasida Ilaahay wax ugu weyn horta waxaa waaye Qur'aanka uu Ilaahay ku caddeeyey.
Walaa taqul uffihum lahuma. Waalidkaaga xataa kelmad xun iska daaya, neeftaada saraysa hortooda ha ku dhihin. Aana Jekey waxay heer gaartay in ay dhahda aniga Samsam Qoysta ima dhalin. Ilaahay wuxuu ku yidhi labadaada waalid ugu horeyn soo raalligarey, markaasaan aniga raalli kaa noqonaa. Wabilwaalidayna ixsaana, wabilwaalidayna ixsaana. Caaq waaye, caasi waaye. Aniga intii horay aan Jekey waxaan rabay in ay soo laabato. Dad bay ku xiran tahay, macaasida Ilaahay raalli uga ah, laakiin aniga JK haddaan ahay qof muslimaan ahay.
Sax waay.
Owlaadaan dhalay, macaasida Ilaahay aniga uguma horseedayo, Ilaahay agtiisa xerigayga kama goynayo anigoo owlaadayda u danaynayo, laa.
Sax waay.
Ana JK caasi waay, ana JK dhaalim waay. Hooyadeeda dhashay dhibka ayada laga soo maray cunug laga soo maray male. Aniga JK idila hadlayo aabaheeda soo mehe amaan been sheegaa? Aana JK dhibka laga soo maray hooyadeeda Samsam Qoysta, dhibaatada ay ka soo martay, wallaahi bilaahi ubad kale loolama soo maray. Way duugtay, ima dhalinay tiri.
Subxaanaka.
Waano, warcelin, aayado, xadiis, wax walba aana u soo gudbinin male. War hooyadaa, war hooyadaa, war hooyadaa. Laakiin qofka markuu meel xun u jeedo lama celin karo. Anigana dhabarka uma marsanayo, anaa dhalay. Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan horay idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool, aniga faa'iida ma ii samaynayso horta.
Sax waay.
Teeda kale, yaan la dhihin Jekeyow maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka seenin, walaal ka seenin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaan ula hadlay kor iyo hoos. Walaalayaalow, marka idinkana iga raali noqda. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay. Hooyadeeda habeen ii maalinay oynaysa, hooyadeeda habeen ii maalinay oynaysa. Hooyo ilinteeda meel gey, aana aabba ilintiisa meel gey. Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idin kuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid.
Subxaanaka caza wajal.
Macaasida Ilaahay ka dhex bax, xerigga Ilaahay qabso. Waa diiday. Anigana aabbaan ahay, ma dhahaayo macnaa gabadhaada ceeb qari, laa. Ilaahay agtiisaa la wada tegaa. Adiga aniga Ilaahay hortiisa markii aan wada tagno, Ilaahay adiga igama tarjumaysid. Dembigada aan galay aniga ayaa lay haystaa, owlaadayda qaladka ay galaan aniga ayaa lay haystaa.
Sax waay.
Adigana waxaa tiri Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub jannada ma ahan markii la gala aan laga soo bixaynin, waa laga imaanaa. Weliba intee gaartay maanta hooyadaa haddaad kor u qaadi lahayd oo bil aad meel u saari lahayd, aabbahaaga kor aad u qaadi lahayd, xajka aad gey lahayd, iska dheh Yurubaan joogaa, cid ma u baahni bil, laakiin weli adigaa tuugsi ku jiro.
Sax waay.
Weli adigaa tuugsi ku jiro. Adigoo tuugsi ku jirtid, macaasida Ilaahay haddaa ku darsatid, qiyaas xaggeed aaday? Ee ummadda Ilaahay ha hodin. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Ma lagu furin, ninka wuu ku qabaa. Naheede aniga adiga dartaada naar uma gelaay. Tayda ma ogi haddaa naar u gala ma ogi, adiga dartaada uma gelaay.
Sax waay.
Laguma furin. Tallaabada aad qaadayso ku xisaabtan. Naftaana laguma siinin, meesha laguu soo joogo ma ogid. Waalidkaaga waxaa kaaga horeeyaa lagu yidhi ninkaaga ma rabo, ma rabo, ma noqonayso. Shalay ninkaas nasabka nasabka dhalay adigaa ii keenay, nasab nasab dhalay.
Wuxuu ku khasban maaha.
Maanta Ilaahay subxaana qaadir way macnaa aan Ilaahay bakdigiisa ugu hadlaa aana adigoon ku dhalay iyo asagoo maanta aniga aabba ileh, asaga ayaa kaa sharaf fiican, asaga ayaa eebis iyo wax walba aniga aan ku qabtaa u aamusaa, wax walbana aadaab uu igula hadlaa. Laakiin adiga aadaab waa igula hadli weysay.
Aabbaan ahay, indhaha kama oynoy, qalbigaan ka oynoyaa. Haddaan ogaa lahaa inaad sidaan noqonaysid, wallaahi bilaahi, Soomaali faataxadooda iyo ducadooda kaama dalbi lahayn. Wallaahi adigoo badda ku dhimataa loo qaatay.
Xasbuna Allah wa
Wallaahi alcadiim, rajo aan kaa lahaa horta waa baabi'iyey. Labadaada waalid adigaa duugay, afkaagaa iga tiri shalay hooyadeeyaan duugay, maanta adigaan ku duugay. Haddaad garab igu sii weysa, ninkaasaa igu furi weysa, naa kaamaa furaayo, nashuushaad noqonaysaa. Ilaahay hortiisana waxaad tegaysaa adigoo dembi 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 dhaafay adigoo galay. Aniga gabadhaada waaye, ma umarsanaayo gadaal.
Sax waa.
Ee waxaan ku leeyahay, ummadda Ilaahay ha hodin. Marwaa tahay, si marwo u soco, haddii kalena Ilaahay hortiisa ayaad la tegaysaa dembigaaga. Soomaali weyne, iga raalli noqda. Nin dhibanaan ahay, aabba dhibanaan ahay, hooyo iyo aabba la inkiray oo la duugay. Ma aragteen idinka? Gabadhaasaa duugtay. Caasi waalideen qofkii ciseeyo oo ceshtana, wallaahi asagana cadaabow la kulmaa. Wallaahi qofkii caasi ceshto oo ciseeyo, asagana cadaabow la kulmaa.
Waaya, sida aad maqlayseen, macna JK waa cabaaday. Inuu social media yimaadana waxa ku qasbasaad maqlayseen, gabadhiisa block ayay saartay. Weliba afkeeda ayay ka tiri, sida hooyaday aan u inkiro u dhahay ima dhalin oon u duugay ayaan adigana kuu duugayaa aabow haddaad ninkaas iga furi weyso. Waa sida iyada afkeeda ay ka dhahday, siduu macna JK sheegayo. Markee xaqiiqda horta Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiinse aabbaha waa gar leeyahay. Sababtoo era inuu social media yimaado waxaa ku qasbaa waxay tahay ninkiyaa ku dhegan, inuu isbari yeelan waa ku qasban yahay. Waayahay, sidoo kale isla gabadh iyadana waa soo hadashay. Bal hadalkeeda iyadana waan qiimeynaynaaye, waxay leedahay bal ila daawada.
Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto, mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doona social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadheyda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dartii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay, aabbe wax ii qaban waay. Mar walba gurigeen u cararana, ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriiba, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna, reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo, la leeyahay gabadhii waasaa. Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Inta haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan jooga, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga aan ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo xararayno social media la iisoo fariistay, mase waa aabahe. Waxaa ku dhaho malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanaya maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo. Mise gumaysi waan diiday intaa, mise wax kale?
Ani gabadha hadalkeeda haddaan qiimeeyey, iyadaa qaldan. Sababtoo edha Jeekii afkiisa hadda waxaan ka haynay in uu yidhaahday ninka adiga ayaa shalay iila timaaday oo adiga ayaa lugahaaga iigu keensatay, anigana waan kugu daray, anay adaa i baray uu yidhi ninka Jeekii. Sida afkiisa aan ka hayno, ma ahan in asiga uu gabadha ku qasbay. Iyadana hadda waxay dhahaysaa 60 jiraad igu qasabtay inaan qasab kula noolaado oo ijir dila, ma ahan. Ninkaana sida gabadha Zuhuur hadalkeeda hore aan ka maqlaynay, waxay dhahdaa dalxiis iyo damaashaad iyo wuxuu geeyey iyo maaragtay iyo meelo fara badan. Xaqiiqda horta kolleyba Ilaahay baa ku cilmi leh, annagaa ku dembaabi mayna. Laakiinse waalid iyo cunugiisa hadday gar dhigdaan, mar walba waalidkaa gar leh. Xaqiiqdaa la rabaa moogtaa. JK in uu social mediaha yimaado oo sidaa u cabaado, bal waxa ku kalifo wax yar maahanaan leenahay. Bal ninka Shariif ahaa asigana wuxuu leeyahay muuqaalkiisa ila daawada, waxbuu ka taataabanaya arrintaasi.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Subax sabti wanaagsan. Sidaa ogtihiin, Legendkii weynaa, jilaayga weynaa, xalatoola media wuxuu la soo fadhiistay gabadhiisa asagoo ka eed sheeganayo uu leeyahay gabadhan waa la qabaa. Mataqaa hadda Faransiiska gashay oo waxa waye nin kale wadwadataa oo Daarood ah. Waxa waye gabadheeda ogaada asagoo ayadana way soo fadhiistay sida ujeedin isla mataqaanaa 3 sac ka hor. Aan rabaa hadda inaan idin sheego, dadkan aniga baaristooda kuma daahayo, maxaa yeelay qabiiladii kale oo Jabuuti iyo Hargeysa iyo meel kasta ani aan soo qabtaa, horta kuwaan uma daahayo oo reer Xamarweyne uma daahaye, si fududaa kusoo qabtay. Sheekadan dhan waa sheeko been oo waxba ka jirin waaye. Mataqaanaa aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, Anna magaceeda saxda mataqaana oo saddexan Banaadiri waaye, laakiin ay ka yihiin JK iyo ayada, waxa waye gabadhiisii JK Banaadirigay ka yihiin. Aan rabaa inaan idin sheego jufaday ka yihiin. Barnaamijka saas waa insha Allahu tacaala. Iyo sababta waxaan u sameynaa rabaa inaan idin sheego. Horta marka u horeyso walaalayaal, waxa waaye hadda ka hor aan ka sheekay, waxa waaye Jareer Weyne iyo Banaadiriga cadcadka waxa
Ninkan hadalkiisii ma daawo karna. Kow dhaha, sheekadii dhan oo hadda aan soo daaweyn wuxuu taagan yahay qayaali waaye, waxba kama jiraan oo bog waaye. Marka inuu wax fara ku hayo u malay maayo. Maxaanba hadalkiisa kasii daawanaa? Waxuu ka sheekeynabana waa qabiilkeeda iyo magaceeda saddexan iyo qarac iyo howl kaluu nala geli rabaa. Laakiinse siday xaqiiqada u jirto waa maqasheenoo wax hadda nin qof waalida uu social mediaha inta yimaado oo cunuguu dhala maanta dhahaya ma jira. Maaragtay, saasay samaysatay, waa zinaysatay oo nin islaameed ay la tuminaysaa iyadoo nin qabo. Waxaas wax weyn, wax yar ma ahan, howl weyn waa hawshaas. Shariifna wuxuu leeyahay hawshaas howl beena waaye. Bal idinka wixii aragtidiina ah idinkaga baxay muuqaalada aan soo daawanay, bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. JK ma saxan yahay? Gabadhaa saxan? Yaa qaldan? Arrintaa ma runbaa? Bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxib yaal, muuqaalkeenana intaasuu ku egyahay. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe nagaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.